شلت سلاح أنا، وأنا بكره حمل السلاح.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Zin Hamada. Waa nin Suuryaana, qoyskiisa, familkiisa, ehelkiisa, dadkiisa oo dhanba waxaan ku ihahdaa ay ku sugan yihiin waddanka Suuriya. Horta hadda waa dhintay, Allah u naxariisto. Documentary-gan waxaa lagaga duubay waddanka Holland. Wuxuu ahaa journaliste, Abdullahi kuusuma ogol yahay, ka afkaar duwan dowladda xilligaas ka arriminaysa oo Bashaar Al Asad waxaan ku madaxweynaha ka ahaa. Ninkan isagoo koox mucaarada meel la fadhiya iyo dowladdu soo qabatay, xabsi bay geysay. Waxaan ku yidhi cadaabihii adduunkay marsiisa. Waxaan ku yidhi waxa uu ka sheekaynayo, waxaan ku yidhi runtii wallahi qalbigaa ku xanuunaya. Labadaasaa intii laga xiray oo halkaa silsilada saa looga xiray, labadaa lugoodna laga xiray, yaa waxaan ku yidhi saa loo soo foorriyey oo marna saa loo jeediyey oo 30, adigu 30 centimeter dhulka kor looga qaaday. Waxaan ku yidhi jirdilkii adduunkaa la marsiiyey, dhibaatadii adduunkaa la marsiiyey, waa la silciyey. Waxaan ku yidhi magac uusan lahayn baa xataa waxaan ku yidhi dusha laga saaray, lambar uusan lahayn baa dusha laga saaray. Intay dhigeen iyo ku tutunteen oo feeraha isku jijibsheen, waxaan ku hosbitaal bay geeyeen. Waxaan ku adiga aakhir xariifkan waddanka waa kasoo tegey. Ilaahay waxaan ku yidhi wixii ciqaaba ay nimankaa u geysanayeen, waxaan ku Ilaahay intuu ka badbaadiyey iyo wuxuu tegay waddanka Holland. Qolo kaloo journalist, ninkan nin weri oo ahaye, qolo kaloo journalist uu afka galay, waa la wareysto, haye ka sheekee baa layidhi. Wixii buu ka sheekeeyey, waxa xaqiiqda ee xabsiga Sednaaya ka jira ayuu ka sheekeeyey, dadka tacadiga lagu hayo, dhibaatada lagu hayo yuu ka sheekeeyey. Xariifkan Bashaar Al Asad iyo kooxdiisii qurunkaa ee meesha joogtay waa dhibsadeen. Barihii bulshadu ninkii qabsaday, wadahadal baa loo soo sameeyey, waa loo soo xiriir, contact baa loo sameeyey. Macnaha dowladdu waxay xoogga saartay ninkan inay intay la xiriirto, ballanqaad siiso, damaanad siiso, lacag siiso, inay tidhaahdo: "War waxaan aad ka sheekaysay beenee oo waa been oo dheh." Bashaar Al Asad laftirkiisa toos ninkan oola soo hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Imow waddanka, waxaad rabtid baan ku siinayaa, familkaaga waxaad rabtaan siinayaa, wax kastoo ku gaaray waan kaa raaligelinayaa. Waxaan ku yidhi aamin, imow, si fiican baan kuusoo dhaweynayaa, anaa airportka kaa soo qaadaye, laakiin waxaan rabaa inaad waxaan aad akhrisay inaad beenayso oo tidhaahdid waa been." Sheekadan ninkan dee dictatori buu aaminay, koox regime oo meel haysato oo dadkii waxaan ku yidhi naaraya. Horta tiisii baa qornayd, wixii uu indhihiisa kusoo arkay, wixii sameeyey inuu aamino waxay ahayd khalad uu galay isagu. Waxa wixii isaga gaaray, wixii dhibaato ku dhacday, wixii uu indhihiisa ku arkayey oo Ilaahay ka badbaadiyey, wixii waxaa sameeyey inuu yidhaahdo waxaas waxba kama jirin. Horta naftiisu waxaan ku yidhi khaladka ugu weynaa ka galay, saacaddiisaana dee soo dhammaatay. Ninkii hawshiibu waxaan ku dhaqaaqay. Bashaar Al Asad buu leefleefay oo yidhaahday: "Waa wixii aan ka sheekeeyey waxba kama jiraan." Xamaadow, Xamaadow, waa degdegtay, taadii bayna ahayd. Xamaada muxuu sameeyey? Hadda waa iska adduunyo. Waxaan ku yidhi ninkanu waddankiibuu tegey. Saa markuu airportka u degay, yaa meeshuu ka sugaya in la soo dhaweeyo iyo balaayo iyo sirdoon baa u taagtaaganba. Niman waxaan ku idhi Abdullahi kuusoo mogolayaa indhahooda guduudan yihiin oo dhiig si u cabayeen. Waxaan ku idhaahday mid walbaba, waxaan ku idhahday arxandarrada ka muuqataa ka yaabaysid. Yaa waxaan ku idhi haf la yidhi xabsigan hadda la jebiyey saddexda habeen oo maanta u saddex ee albaabadiisa qayb ka mid a ilaa hadda la la'yahay oo dadkii meeshan ka shaqaynayay aada loo raadinayo. Yaa horta ninka hadda laga helay, waxaa laga helay qaybta meydka talaagada. Yaa waxaa loogu tegay meydad fara badan baa loogu tegay. Ninkan nin wuxuu ahaa baraha bulshada qabsaday, nin journalista oo dadku aada u garanayaanna waa ahaa.
Meydadkii la baarayay iyo ileen dadkoona waxa xataa maanta meydka talaagada ku jira yaa waxaa la isku dayayaa in la aqoonsado qofkan qofka uu yahay. Dad fara badan oo waxaa jira 8000, 9000 gaaraya oo xabsigan intii la keenay tib iyo cirib meelay dhigeen la leeyahay. Waxaan ku yidhi dadkii meyd hadduu yahay, hadduu waalan yahay, hadduu fiyo wixii, waxaan ku yidhi saasaa loo raadinaya dadkii, waa la fiirinayaa. Waxaan ku yidhi baarashaa jirta. Dowladdu waxaan ku yidhi dowlad ma ahayn, dowlad inkaar qabta ahayd, wax dowlad lagu tilmaami kara ma ahayn. Dowladdu waa shacab. Shacabka haddii saa loo geliyo, la xasuuqayo, la dhibaataynayo, la rafaadinayo, cadaabaha la jiirsiinayo, adeertaasu dowlad ma aha. Marka wiilkan qisadiisa iyo dee hawshan hadda dhacday baa waxaan ku yidhi aad wax kilabkiisa aad usoo noqnoqonaya. Waa nin oynaya, waa nin adduunka kuusoo mugulaya, wuxuu ka sheekeynaya waxdii qalbi xanuuna. Marka dadyow fara badan baa raadinaya ninkan waxa uu ka sheekeynaya waxa ay yihiin, macnaha meel ay u qaadaan bay garan laayihiin. Ninkanu marka qisadiisu waa saas, waa dhintay. Sawirkiisa oo kaas muuqaalkaa jira, muuqaalku dee ma ogola meelahan koleto in lasoo dhigo, ma ogola. Ninkan hawshiisa halkaasi ku dhantahay, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo kumanaan kalaa. Waxaan ku yiri meel ay tib iyo cirib dhigeen la la'yahay. Waxaan ku yiri inta dhimatay Allah u naxariisto, intan kale ku dhaawacantay oo ku dhibtootayna Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Dictatori, dictatori, waxaan ku yiri faa'iidada laga helo waa intaa. Rejiim meel qabsaday haddaa aragtid, weligaa ha aaminin, hana ka yeelin. Qof haddaa aragto barnaamij rejiima wata oo wax kasta waxaan ku yiri isaga isku koobay, eheladiisa, caa'iladiisa. Waa hadda Soomaaliyaaba hadda sidaa ku socdaba oo waxaan kula dulay ku sumugulay rayna meelaha iska fadhiyaan. Waa ujeedaano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed wiilkiisii, gabadhiisii, in adeerkii, abtigii, adulaha ku sumugulay, qabiil bala waa famil. Wuxuu rabaaba meesha waa inuu saas wax hadda o buu ku xirayba. Hawshii Syria weli ii taagan eh. Waxaan ku yiri waxbaaba marba wax iska soo daba dhacayaan. Waxa ugu yaabka weligaa ma maqashay tuubaraac? Ma maqashay ereyga Soomaalida ay ka bartay, laga bartay TikToka iyo hebel baa hebel u tuubaraacay, heblaaya hebel u tuubaraacay? Weligaa ma maqashay ereygaas? Waad maqashay, boqolaal jeer baa maqashay. Dal dal u tuubaraacay weligaa ma maqashay? Dal hee dal kale u tuubaraacay weligaa ma maqashay? Waa jiraanu. Nimankii Israa'iil ahaa maxay sameeyeen? Nimankii wadaadada ahaa meeshii xabsigii intay ku mashquulsanaayeen oo waxaan ku yiri meydkii dhaawacii, waxaan ku yiri Asad ka cararay, waxaan ku yiri wixii intay kala gurayeen, nimankii intay soo ordeen iyo meel allaala meeshii waxaan ku iri yaallay lidka diyaaradaha, hadday waxaan ku iri kii lidka noqoto, hadday noqoto dole kuusan ogolyahay helicopter, hadday noqoto miigag, hadday noqoto diyaaradihii yaryar kale ee dagaalka, hadduu kuusan ogolyahay daroontii yareed, waxaan ku iri wax kasta oo cirka loo isticmaalayay waa ku leef meesheedu ku toogtaa, buf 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 buf. Dalkii ileen hadda Dimashq 3 maalmood xabad baa iska socota, rasaas baa iska socota, bug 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 bugtaasay ku haysaa. Gobollada qaar waxaan ku waxaa ka socda, waayo nin walba markuu maqlo war hebel baa lasoo daayay, kakak intuu kasii waxaan ku saa u sii daynayaa, bagagagagacdaasuu ku hayaa. Magaaladii Dimashqayd iyo dhammaanba Suuriya intii waxaan kuri wadaadadan ay hadda xoog ku galeenba waxaa is haysata rasaas iska soconaysa, waayo waa dabaaldeg baa lagu leeyahay, waa damashad. Nimankii Israa'iil ahaa tuubaraac bay wadeen, waxaan kuri hoos bay ka siiyeen, 300 oo weerar bay sameeyeen ka badan weliba 3 beri gudahooda sameeyeen. Diyaaradihii waxaan kuri huh, waxaan kuri difaacii cirka si uu u dhammaa midh kamay sii dayn, meel walbay ku tooganayaan, bow bow bow. Hadda maanta duurkiibaa waxaa lagu baraarugay diyaaradihii meelaha yaalyaalay iyo wixii geerashyada yaallay, ilaan midh kama noolaba, midh kama noola. Intay nimankun ku mashquulsanaayeen xabsigan iyo sheekadiisan iyo waayo dee qofka halkaas ka fadhiya wuxuu maqlaya rasaas buu caawa dhan maqlaya, dig damtaasaa la maqlaya. Ilaa nimankii baa shaqaysanaya, Israa'iishii baa shaqaysanaysa. Waxaan ku raaday meel walba oo waxaan ku yiri hub u yaallay waa ku garaaceen. Allani war qof baa qof u tuubaraacaydi, waa dal baa dal u tuubaraacay iga qabta maanta. Waxaan howlaha Syria intaan waxaan ku irahday ka awoodi karo waan kula soo wadaagaya insha Allah. Kumaasantahay daawashiisa meel kastoo joogto, waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat.
انتصرنا يا سوريا، انتصرنا، مبروك يا سوريا.